Sanadkii 2019-kii waxaa dowlad goboleedka Puntland colaado iyo dagaalo ugu dhintay 212 ruux, waxa aana ka dhacay falandebiyeedyo isugu jira 90 kiis oo kufsi ah, 162 dil iyo 64 kiis oo tahriib ah. Arrintan iyo guud ahaan kiisaska dhacay sanadkaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 4379 waxaa warbixin ka soo saaray xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Puntland. Warbixintan oo soo baxday Sabtida 11-ka January ayaa waxa ay sheegtay in 162-ka dil ee sanadkaasi dhacay ay 59 ka mid ka dhaceen gobolka Mudug. Gobolka Bari oo lagu dilay 55 ruux ayaa noqday kaalinta labaad, waxaana kaalinta saddexaad ku jira gobolka Cayn oo 19 qof lagu dilay. Xeer ilaalinta Puntland ayaa sheegtay in 2019-kii gobollada Sool iyo Sanaag oo ka tirsan Somaliland in lagu dilay 14 ruux oo sagaal ka mid ah ay ka dhaceen gobolka Sool. Kufsiga sanadkaasi ka dhacay Puntland ayaa warbixintu sheegtay inuu ugu badnaa gobolka Nugaal oo ay 30 kiis ka dhaceen. Dadka sanadkii 2019-kii ku dhintay dagaalo iyo iskahorimaad toos ah ayaa ay warbixintu sheegtay in ay ugu badnaayeen gobolka Cayn oo ay dagaalo ugu dhinteen 63 qof, halka ay gobolka Karkaarna ku dhinteen 55 ruux, gobolka Barina ay ku dhinteen 46 qof. Falalka kale ee sanadkaasi ka dhacay gudaha Puntland ayaa waxaa ugu badnaa xatooyo, daroogo, khamri, dhac, isku day dil, lunshaso hanti dadweyne, tacdiya dumarka iyo carruurta ka dhan iyo kiisas burbur hantiyeed.
Nugaal waxaa ka dhacay sagaal dil, Bari waxaa ka dhacay 55, Karkaar waxaa ka dhacay lix, Cayn waxaa ka dhacay 19, Mudug waxaa ka dhacay 59, Sanaag waxaa ka dhacay hal, Haylaan waxaa ka dhacay afar, Sool waxaa ka dhacay sagaal. Total sanadkiina soo dhaafay waxaa maxkamadaha Puntland la horgeeyey 162 case oo dil ku saabsan, averagekooduna waxaa weeye 20.3.
Somaliland oo ay ka tirsan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag, balse Puntland ay ku dartay warbixinteeda ayaan wax war ah ka soo saarin xaqiijinta iyo diidmada falalkaasi ay xeer ilaalinta Puntland sheegtay inay ka dhaceen labada gobol. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.